Assalaamu calaykum. Sidaad la socotaan, waxaa xulka qaranka wadanka Argentina uu ka soo haray koobka adduunka iyo weliba hogaamiyahooda Leo Messi. Haddaba waxaanu doonaynaa in aanu ka hadalno arrin maalmahan aan dib u dhigayna, islamarkaana ku saabsan koobka adduunka iyo sida uga haray xulka qaranka wadankaasi Argentiin. Sidaanu la soconno, xulka qaranka wadanka Argentiin wuxuu ku haray kadib markii Faransa 3 gool iyo 4 ay kaga adkaadeen. Laakiin maxaa u shafeecaya Messi? Maxaa la gudboon? Muxuu ku mutaystay guuldaradan? Marka ugu horeysa, dood kama taagna in xidigan uu yahay laacib, inuu yahay mid ka mid a dadka ugu xirfadaha badan dunida amaba taariikhda kubadda cagtaba soo maray. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa maxaa laga bartay koobka adduunka, qaabka usoo galay, qaabka uu ciyaaraya marka la fiiriyo. Kama hadlayo inuu gambinayay, inuu shuudayay, laakiin markaad aragtid ruuxda ku jirtay marka uu ciyaarayo Barcelona iyo marka uu ciyaarayay khaasatan koobkan adduunka markuu yimid, aad bay u kala duwan tahay. Waxaad dareemaysaa Messi, qofka daawada ciyaarihiisa, in uu bilaa ruux ciyaaraya. Marka xigta, ciyaaryahanada qaarkood waxay samayn jireen wax aan looga baran. Tusaale, ciyaaryahanka inuu soo degto, muxuu ahaa, hadduu weerar yahay uu dib usoo laabto oo goosha agteeda uu kusoo laabto, uu dadaal dheeraada ku bixiyo, cala aqal uu muujiyo in uu dadaal sameynayo. Sidaa daraaddeed taageerayaasha waxay keenaysaa in ay iyaguna ay dhiirigelin ka helaan. Laakiin Messi lagama hayo. Waxaad arkaysaa Messi socodkiisa garoonka wuxuu ahaa mid aada iyo aada u koobnaa, orod maba jirinba. In uu soo degto oo maaragtay dhanka difaaca ay usoo degto iyo sida uu Barcelona mararka qaarka ciyaaraha adag uu sameeyaba lagama ma taagnayn. Macnaha nafsiyan wuxuu u muuqday mid isdhiibay oo kale, oo taladuna ay saartay haddii nasiibku noo saamaxo waa gudbaynaa, haddii kalena waa ka. Laakiin taageerayaasha sidaasi runtii uguma shafeecayaan. Waa sax inay ninkan yihiin nin la jecel yahay, taageerayaal badan dunida uu ku leeyahay, wax badan soo qabtay, ay mudan tahay in maaragtay wax badan loogu mahad celiyo. Laakiin marka la eego sida ruux darrada ee ama niyad ahaan uu isku dhiibay, marka la eego aad iyo aad waa arrin runtii taageerayaasha xulka qaranka waddanka Argentina aan u cajibinin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo koobka Latin America ama Copa America koobka la yidhaahdo. Sanadka dambe 2019-ka waxaa la filayaa in koobkaasi uu dhaco. Xulka Argentina, sidaanu la soconno, in ka badan rubuc qarni ma helin koobkan. Haddaba sidee taageerayaasha xulka wadanka Argentina ugu shafeeci karaan Messi amaba ku hilmaami karaan waxaan ku dhacay koobka adduunka waxa ka qabsaday? Sida aanu la soconno, Argentina inta muddadaasi ma aysan xaqiijin koobkan. Koobkan wuxuu ka dhici doonaa sanadan wadanka Brazil. Haddii koobkan Argentina ay ku guulaystaan, maadaama waa fursadda keliya ay taageerayaasha xulka qaranka wadanka Argentina ay ku hilmaami karaan islamarkaana ku saamixi karaan Messi, sababtoo ah 2022-ka ma ciyaari doono Messi. Haddii uu ciyaarana ma noqon doono sida hadda uu yahay ciyaaryahanka koowaad ma ahaan doono. Runtii da-diisu aad bay u sarreyn doontaa, waxaa soo bixi doona xidigo kale, waxay noqon doonaa Paulo Dybala iyo xidigaha kale kuwa mas-uuliyadda ugu badan saaran tahay ama ahaan doonto. Laakiin xidiga ma noqon doono, xataa haddii ay ku guuleystaan, xidiga koowaad ee looga mahad celiyo runtii ma noqon doono. Sidaa daraaddeed, haddii xulka qaranka wadanka Argentina uu ugu qaado koobka America, Copa America, wuxuu kaga duwan yahay kani lama mid aha koobka adduunka, laakiin taageerayaasha Argentina haatan wuu ula mid yahay koobkan, koobka adduunka. Sababtaan kuu sheegaya, sababtoo ah sanadkan ama sanadka dambe 2019-ka waxaa lagu qaban doonaa ama uu ka dhici doonaa wadankaasi Brazil, oo runtii xifaaltan adag labada xul ama labada wadan uu ka dhexeeyo. Sidaa daraaddeed halkaas arrin ayaa keenaya xiise gaara u yeelaya. Laakiin ha ka tegin xulka Colombia uu yahay xul aada u adag oo ka qaybgalaya, la xasuusanaya wuxuu uu koobka adduunka kasoo bandhigay. Ha ka tegin Uruguay, iyaduna jiil dahabiya runtii ay u ciyaaraan. Chile sidoo kale, xulka wadanka Brazil oo heer xidigo fiican ay u ciyaaraan, islamarkaana nasiibka kaga haray koobka adduunka, ma sahlanaan doonto haddii laakiin sida haatan hadda uu ciyaaray haddii ay u ciyaaraan xulka wadanka Argentina, runtii lama filayo in meel wanaagsan ay gaaraan. Sidaa daraaddeed waxaanu ku falanqeyna waxay ahayd keliya sida Messi waxa laga doonayo, waxa keliya taageerayaasha ay ku saamixi karaan kadib wixii ku dhacay mundiyaalkii dunida 2018-ka.